Suuqyada lagu iibiyo xoolaha ayaa laga dareemayaa saxmadda u diyaargarowga Ciidul Adxa. Saaka ayay ahayd markaan u kuurgalnay inaan wax ka soo ogaano suuqa xoolaha magaalada Qardho, kaasoo aanu makarafoonka la dhex qaadnay ganacsatada xoolaha iyo xoolo dhaqatada u iib keentay siilada xoolaha, kuwaasoo nala wadaagay sida u kala socoto kala iibsiga xoolaha. Halka maanta qiimaha aricadka uu ka joogo suuqa 75, 80. Qiimaha ahmiga ayaa la kala siisanayay 110, 120.
Magacayga waa Ayaan Axmed Xuseen. Magaalada iibkeeda waa noocnooc. Waxa weeye xoolaha arafada loo keenay waa 100, 120 ilaa 110. Qiimaha aricadka uu marayo riyaa burburan waa 80, 75. Waa macnaha suguntada ariga ah oo dubaaxa loo gadaayo. Waa la kala siisanaya. Kuwa wananka waa sidoo kaleeto, wixii arafa ah waa 100 ilaa 120 ilaa 110. Faraqan arafadan iyo arafadii hore faraqa u dhexeeya waxa weeye xoogaa waxaa laga dareemayaa magaalada lacag yari. Ya ha dhaqdhaqaaqeedu maanta waa yaryahay, laakiin arafadii hore xoogaa saan waa xaraka dhaantay, way xaraka dhaantay. Ha lacagtii baa xoogaa ku daba lahayd. Waa kaa riic ciidi soo galso maanta oo kale. Arafadii hore aad iyo aad baa xarakadkeeda u badnaa. Xoolaha markaan u yarnahay si fiican bay uga baxayeen siiladda. Ha laakiin maanta dhaqdhaqaaqeeduna yaryahayba. Ha 10% waa hooseeya. Ha aad buu hooseeya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo la yidhaahdo Faataxayste, waxaan ka warbixinayaa arigan waxaa jebiye hoos u dhigay lacag la'aan, dhaqaale xumo, habri oo lacagta waayey. Arigu wuxuu marayaa 110, 110-kii lama hayo. Wuxuu marayaa 70, 70-kii lama hayo. Ilaa Candhooley oo 58 sano ka dambaysay ninkii jiray baa jiray. Ari baan dabada ka waday, maanta maalinu ka suxmaya ma arag. Waxaana dhacay waa xagga lacag la'aanta, kaash la'aanta. Aricadka waxaa la gaasinayaa 60 ilaa 55, ahmiga 100 ilaa 80. Waxaa annaga noo fiican tan saantanaanu soo gaartay, waa naga tagtay. Alyoom kullu mush ciid, maalin ciid maaha. Annaga waxaa noo fiican tan. Waxaan ka gaday Bayla, waxaan ka gaday Xaafuun, waxaan ka gaday Garoowe, Burcaan geeyey, Cumaanna waa geeyey. Annaga tanaa noo nool lahay, tanaa noo fiican. Alyoom kullu mush ciid, maalin walba ciid maaha. Ciiddu aad bay u fiican tahay haddaan lacag la'aan reebin.
Cabdullahi Axmed Cabdulaahi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.